شيخنا عبد الرحمن الولي ناجل عمر.
Weli waxaa si habsami leh u socdo siyaaratu sheekheen caalimiintii waaweyneed ahaayeen culimmadii Soomaaliyeed, iskana dhaxleen fidinta diinta Islaamka iyo u khidmaynta dadka masaakiinta. Al-Sayid Aba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliyi Alqaadiriy ahayne murabbi in badan dadka ku barbaariya barashada culumta Islaamka qeybaheeda kala duwan, iyo wiilkiisa ahayna khaliifkiisa Aba Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alceliyi Alqaadiriy, ahayne caalim weyn ee in badan culimo Soomaaliyeed ka aflaxeen. Iyadoo shalay galab lagu soo khatimay dariixa caalimkii weynaay Aaba Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alceliyi, aqrinta Qur-aanka Kariimka, salawaadka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo tawasulka owliyada looguna duceynayo sheekha oo in badan culimo Soomaaliyeed ka aflaxday.
في سلام عدها كالتراب للنبي خير بار. وعلى آل الكرام اصحبه تابعيه كملاذ من حرار.
Galabta oo sabdi ahna waxaa inooga bilowday dariixa caalimkii weynaay ahayne Sheekhulmashaa'ikh Aba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliyi Alqaadiriyi Alwarsheeqiyi, aqrinta Qur-aanka Kariimka, salawaadka Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo tawasulka owliyada looguna duceynayo sheekha, iyadoo taariikhduna ay ku beegan tahay miilaadiga 31-ka bisha toddobaad 2021-ka, dhanka hijriyaduna ay tahay 21-ka bisha 12aad 1442-da. Mana ahan siyaaradan siyaarooyinka ugu horreeyay oo lagu dhigaya degmada Warsheekh, waa siyaarooyin in badan soo jiitamayay, dadka kasoo qaybgalana ay ugu soo qaybgalayaan si farxad leh.
أجدنا يا إلهي جد بفضله واهدنا يا الله. به لنا إلهي منون مسامحة وعفو الله.
اللهم لا salawaadka, daacihda, dacawaadka, tawasulaadka, khayrka la akhriya dhammaantood maqbuul Allah ka dhig, maqbuul Allah ka dhig. Ilaahay idinkiis Qur-aanka la akhriya maqbuul Allah ka dhig. Abshe Cabdiraxmaan aloniysta Allah ka tawsh, barkiisa Allah nagu cafiyo, khayrkiisa Allah na siiyo, adduunya aakhira Allah nagu soo biyo, jaadadiisa Ilaah idinkiisa howleedana Allah noo fududo, inta soo xadartana dembigooda Allah dhaafo, mafuurin mactuuqeyn Allah ka dhig, muraadada la keenana kule dhammaankood maqdiya Allah ka dhigo. Ilaahay hanoo gudo xawaaijta dhammaanteed, wax shar Allah naga kaafo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed ali saxbi wasalam. Ayaa ulamaa laba khadmadii waa akhrisanay, salawaadkii waa akhrisanay, waxaa noo dhiman waxyaar xoogaa yar inta qurbaanka laga barakayaa noo dhiman. Marka haddii Ilaahay yara qurbaanka la soo gelaa ilaa intii beriga khaadimiinta ay naga fasaxaan, waxaa la rabaa inaan sidaa inaan u fadhino haddii Ilaahay yidhaah, gogolahana inaga halaabin, alaabtaanana inaga jijibin haddii Ilaahay yidhaah. Khayr badan Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum. Ayaa hala wada hawsha Ilaah idinkiisa, baaraka Allahu fiikum.
Waxaana mar weliba fura akhrinta qadmooyinka Qur-aanka Kariimka saaxiibo sijaadaha jamaacada reer Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliyi Alqaadiriyi, Aba Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliyi Alqaadiriyi Alwarshiiqiyi, soona qatima kadib akhrinta Qur-aanka Kariimka, salawaadka Nebiga iyo tawasulka owliyada. Dadka kasoo qaybgalaya siyaaratu sheekheenka ayaa ah kuwa si maxabo ku dheehan tahay ku yimaada magaala diimeedka fidinta diinta Islaamka caanka ku ah ee degmada Warsheekh, ayaga oo is-ixtiraam iyo galgaceel u muujiya midba midka kale. Iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa dareenkooda farxadeed ka jawaabay mar aan mikrofoonka la dhex qaadnay haddaynu nahay bahda Ool Warsheekh Qaadiriya.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mahad oo dhan Rabbiga khaaliqay u sugnaatay nagu manadaystay inaan ka soo qayb galno maanta qadmadii Awshe Cabdiraxmaan bilowgeedii.
Ilaahay oo marka horena makaniyey qadmada Abu Sheekh Maxamed bilowgeed, Ilaahayna makaniyey, maantana aan joogno qadmada Abu Sheekh Cabdiraxmaan bilowgeeda aan joogno, Ilaah ugu mahadinaynaa. Waxaana leenahay insha Allahu ziyaarada aawow howshooda taysiir Allah ka dhigo, Allahna fududeeyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Sanad walbana kuwa saas usoo ziyaar, saas uga qayb gala, Allah naga wada dhigo. Inta ziyaarada howsheeda wadana Ilaahay hala jira, garabkooda Allah galo, taysiir iyo tawfiiqna Allah ku dhamay ziyaarada. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Aad iyo aad waxaa koley galabta inoo suuro gashay inaan qayb ka noqonno siyaaradii Sheekh Cabdiraxmaan oo ka bilaabatay maanta degmada Warshiiq. Sharaf iyo qiimo ayay noo tahay siyaaradaasoo koley sii maraysa waqti dheer. Waxaa ma arkaysaa la qaybsanaynaa ummadda islaamka ee meesha iskugu timid kulankaas qiimaha badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanad kastaba dadka imaanaya marmar ka dambe ay sii badanayaan. Isku imaatinkan oo ziyaarta waxyaabaha ugu muhiimsan oo runtii aan isleeyi karo waa laga baran karaa ama waa laga faa'iida waxay tahay dadka imaanaya isjeceylkooda, isku xidhnaan dadka ay isku xidhnaanayaan iyagoo isugu imaanayo inay ka wada qayb galaan ziyaarta shiiqooda. Waa runtii waa arrin aad muhiim u ah oo aad u weyn. Annagana haddaan nahay dadka ka soo qayb galay oo nasiibka u helay, waxaan aad ugu faraxsan nahay inaan qayb ka naqanno furitaanka ziyaarta. Inta dhimanna haddii Alla yidhaahdo aan qaybteena ka qaadan doonno. Waxayna tahay wax mar kastaba markaan imaanaba aan ka faa'iidno sidai dadka isugu sii xirnaanayaan, isku jeclaanayaan. Runtii qofaan imaan ma loogu sheekey karo. Waa meesha keliya ee maanta Soomaaliya 10,000 oo qofood oo aan cidna casuumin oo Soomaali ka kala socdo oo dhanka Soomaalida Itoobiya ka socdo, Soomaalida Kenya ka socdo ay isugu yimaadaan. Waxaa kaloo nasiib wanaag ah oo Ilaahay mahaddi ah 10,000 3 maalmood halkan ay joogaan inaysan laba qofood is aflagaadeyneyn, laba qofood isxumayneyn, laba qofood issi xun isku arkeen. Marka waa meel aad muhiim u ah oo wax badan laga baran karo oo aan dhihi karo runtii meelaha Soomaaliya hadda ay ku dambeyso dadka isjeceylkooda, isku xirnaantooda laga dareemi karo, laga xoojin karo, lagana sii wadi karo inay tahay. Ilahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay maaragta dadka imaadane kheyrkooda badiyo, dembigoodana cafiyo, annagana aan naqano kuwaas kuwa kheyrkooda helo. Aadaa u mahadsantiin.
الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، galabta waxaan joognaa sheekhulmashaa'ikh, sheekhudariiqa, sheekhulxaqiiqa, sheekhayna Awsh Cabdiraxmaan, ziyaaradiisii khidmo furitaankii Qur'aanka ayaan joognaa galabta. Alxamdulilah, waa rixlo sacaada. Falilaahi alxamdu walminah. Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa, aan ku shukrinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala ziyaara sanad la arka sanadka ka dambeeya. Alxamdulilah, samada ayay sii gelaysaa. Waa falilaahi alxamdu walminah. Ninka weligaa oo Ilaahay karaameeyey, Ilaahay darajeeyey, alxamdulilah, waxaa lagu yaqaanaa ziyaaradiisa. Alxamdulilah, sanadba sanadka ka dambeeyo, amba dariiqada dadka ha ahaato, amba yacni maaragtay waxa kasta ha ahaato, alxamdulilah, Ilaah ayaan ku mahadinaynaa. Marka waxaan leenahay ziyaarada sheekhayna maqbuulo Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Intii kasoo qayb gashanay makfuuriin mactuuqin Allah ka dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Maanta waxaa la joogaa ziyaartii Awowsha Cabdi ayaa maanta bilaabatay, khidmadiisa maanta bilaabatay, bishaan oo dhan waa soceysaa. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ziyaartan ziyaartiisa kale Allah gaarsiiyo.
الرحمن الرحيم. أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، galabta waxaan joognaa iftitaaxii qaybtii labaad ee ziyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Tiyaab Sheekh Maxamedna waa khidmooyinkiisa shalay soo dhammaadeen. Farxad weyna noo tahay. Kolley intaan intii joogtay ayaa ka sheekeyn karta ama dareemi karto culummada, mashaayikhda inta ka soo qayb gashay dhammaantood, qof walba shucuurtii iyo dareenkii ay muujisay bifadli Illaahi tacaala kadib dadaalkeena Sheekh Cabdiraxmaan ay sameeyeen ayay ku ahaatay. Haddana waa bilow iftitaaxa ziyaaradii Sheekh Cabdiraxmaan, ilaa zakayna socon doontaa. Ilahi waxaan ka rajeeyaynaa dembi dhaaf Ilahi nagu siiyo, cafiya, caafimaad taama, qof walba muraadeeda kun fayakun ilaah yidhaahdo. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhiga ziyaarada marka sida ay u sheegeen waaye guddoomiyaha iyo Xaaji Axmedba. Marka insha Allahu dowlad caadilana Allah nagu siiyo, waddanka Allah noogu dejiyo, madaxa dadla wax matarayaana madaxa Allah noo fiyaabeeyo, ziyaarada sheekhana maqbuul Allah ka dhigo, intii isku dubariday iyo intii ka shaqaysay intii ka khidmaysana kulli muraadkooda Allah sahlo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ah maalin sabtiga 21-da bisha toddobaad, 31-da bisha toddobaad 2021, waxaan joognaa barxaddii masjidka Sheekh Cabdiraxmaan Cumar, Aba Sheekh Cabdiraxmaan Cumar ee Warsheekh. Waxaan maanta bilowday khidmadii Aba Sheekh Cabdiraxmaan, ziyaartiisii 40aad. Waxaana ka horreeyey marka hore asbuuc ka hor oo sabtiga hore ay furnay ziyaartii Aba Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ah wiilkiisii Aba Sheekh Cabdiraxmaan oo ugu weynaa awlaadiisii, sheekha culummada ugu weynaana ahay, oo isku waqti ay noqdeen maarata ziyaartoodii. Ilaahay fadligiisa isugu soo aaday, ahalka iyo xirta iyo maarata jamaacadaba ay isku waqti u noqdeen. Marka ziyaarta Aba Sheekh Maxamed la furay asbuucii hore, sabtiga hore, shalay jamcaheeday dhamaatay. Maantana waxaa la furay Aba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Daawud Cali Diris oo ah sheekha Warsheekh, caan ku ah diinta islaamka fidinteeda oo waddanka Soomaaliya oo dhan diinkiisa aad ugu fiday iyo waddamada dariska la ah. Sheekha Aba Sheekh Cabdiraxmaan diinkiisii hadda maanta waqtiga zamanka la joogo Soomaaliya mudarisiinta kutubaha ka akhrisan badankood oo khaas ahaan koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya intaan dhahno guud ahaanba, waa qof uu akhriyo sheekha oo sheekh u ahay iyo qof asaga xertiisa sheekh u ahayd iyo qof maaragtay sheekh loo sii ahay. Marka Ilaahay fadligiis iyo nicmadaas Ilaahay na siistay. Ziyaaradan waa siyaaro joogta ah oo sano kastaba la sameeyo, waa sanadkii 40aad oo la dhigaayo. Marka sheekha dadka wax baray iyo ahalkiisii iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa ziyaarato. Ziyaartaas oo khayr iyo fadli alxamdulilaahi laga helo, Ilaahayna uu noogu gargaaray oo maaragtay barakada mashaayikhda Ilaahay maaragtay wax badan noogu suurageliyey. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inay sida aan aragno bilowgeeda waxay aheeday siyaarta marka la bilaabaya ziyaarti weyneed oo qatanka aheyd oo zaka 13-keedii aheyd ayaad u malaysaa sida looga soo qayb galay. Waxaana keenayo maaragtay alxamdulilahi khayrka iyo nicmada soo ziyaadayso iyo nabadgelyo la haysto. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkii sanadkan inay sida ay ku bilaabataan u aragnay ay si kasii fiican noogu dhammaato. Waana maaragtay wax joogta oo sano walba loo yimaado. Wadamada hadda sanadka dhawaaye waxaa laga yimid wadamada Yurub qaarkood iyo Americo, wadanka maaragtay Etoobiya, Kenya, Tanzania. Marka insha Allahu sanadkaana hadda sidaan rajaynaynaa inay Ilahay idinkiisa noo noqoto. Maxaa jira bilowgeedii aan bakaa dareynay inay sida hore ka badan tahay. Ilahay idinkiisa ziyaarta dadka ka soo qayb galana dembigooda laha dhaafo, intii taageertay oo ama dhaqaale ku bixisay ama maaragtay haddii Alla talo ku bixisay, inta qiro ku bixisay, kulligoodba muraadkooda Allah sahlo, ziyaartana qabuul Allah nooga dhigo. Haddana waxaa ila jooga Sheekh Cumar Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan oo Sheekh Cumar oo uu dhalay Aaba Sheekh Qaasim oo wilaayada Aaba Sheekh hadda zamankeeda asaga wilaayada noo haya, isagoo culamada kamid ah ayaan rajeynaya inuu laba kelima ka yidhaahdo. Sheekh Cumar, tafadal.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaah ayaa mahad iska leh oo maanta maaragtay nagu kulmiyey bilowga iftitaaxa ee siyaarada Aaba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Ziyaaradan waxay ka kooban tahay laba qeyb oo ah ziyaarada koowaad shiikhayna Aaba Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan iyo shiikhayna kale Aaba Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar. Waxay soo bilaabatay isbuuca hore oo lasoo bilaabo khidmooyinka ziyaarada Aaba Sheekh Maxamed. Maantana waxaa inoo bilaabanayo ziyaaradii Aaba Sheekh Cabdiraxmaan. Ilaaha mahad iska leh oo si nabada noogu maaragtay furay. Waxaana rajeyhaynaa ziyaaradan oo socon doonto ilaa maaragtay bisha maaragtay Muxaram 12-keeda. Intaas ayay socon doonaan ziyaarooyinkan labada sheekh. Waxaana rajeyneynaa Ilaahay inuu nabad noogu dhammeeyo inta dhiman. Inta kasoo qayb gashan waxaan leenahay Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Intii maaragtay hawshan gacanta ku hayso oo mashaa'ikhda iyo khudumada iyo khaliifiyiinta dhammaan, in qof kasta oo gacan ka geysanayso howlaha socda ee ziyaarooyinkan, ayagana waxaan u rajeyneynaa in Ilaahay maaragtay uu ka abaalmariyo oo ugu bedelo waxay ahayd xasanaad iyo khayr. Dhammaanteenna waxaan rajeynayaa in si nabada aan ku wada dhammaysan doono. Ilaahana ka rajeynaynaa insha Allahu. Waana mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhoweynaa guddoomiyaha degmada Warsheekh, Mudane Xasan.
Xaaji Maxamed Darafey, kusoo dhawow gudoomiyaha.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh inoo suurageliyey inay maanta taariikhda ay ku beegan tahay 31-ka bisha toddobaad 2021 si nabad ah, nabadgelyo ah, xasilooni ah ay noogu socdaan siyaarooyinkii mashaayikhooyinkii weynaa ee Albarshiiqiya, Aawo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo wiilkiisa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, oo sanad waliba siyaarooyinka haddii la gaaro bishaan oo kale ay ka bilaabdaan degmada Warshiiq. Aad iyo aad ayay bulshadii ugu soo qayb galeen mashaayikhda kala duwan ee ka timid geyga Soomaaliga meel waliba ay ka joogaan dariiqatul suufiya. Waxaan mahad ballaaran aan u jeedinaynaa bulshaweynta reer Warshiiq oo si nabadgelyo ah ula shaqeynayso maamulkii iyo guud ahaan mashaaikhdii ka soo jeetay deegaanku, si siyaaradu ay u noqoto siyaaro dadka oo idil indha u noqoto. Taariikhda ee soo bilaabatay waa isbuucii hore ee qadmooyinka ay soo bilaabeen, si nabad ayay ku socdaan daadihintii siyaaradu. Isbuucii labaad ee qadmooyinka nalnoo bilaabanayo, waxaa ku xigi doona 2 isbuuc ee xiriiri ay u socon doonaan insha Allahu tacaala usbuucyadii. Kadibna waxaa ku soo beegmi doonaan waa ictiraafkii amba waayo xiritaankii banaanbaxyadii ee lagu weyneynayey dadkan lagu baraarujinayo wacdiyadii kala duwanaay. 12-ka Muxaram ay ku egtahay siyaaradu xiritaankeedu. Siyaaradu haddii aan dhahno waa sanad guuradii 40aad ayaa lagu guda jiraa. Siyaaradu si taxano ah oo xiriir ah loogu dhigaayo degmada Warshiiq. Weli maysan dhicin 40kaas sano ay ku beegan tahay maanta oo kale ah in wax qallaasa ama dib u dhaca uu ku yimid siyaaradu. Taas waxaa mahaddaas iskale waa sheekheena Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan iyo dhammaan wiilashiisa iyo walaalihiis dhammaan oo garab taagan sidii sida habsami lahayd siyaarada ugu qabsoomi laheeday, sida u socon laheeday, iyo dhammaan mashaa'ikhda ee ka soo jeeda deegaaminaha degmada Warshiiq oo loo yaqaano Alwarshiiqiya. Waxaan leeyahay waa ka maamul ahaan waxaan garab taaganaha mar walba mashaayikhdu in si nabadgelyaha dadku diinta wada dhegeystaan, loo xuso, loo siyaarto. Anuguna waxaan garab istaagsanahna mar waliba inaan kala shaqeyno wixii amni daro keenayo. Waxaana ballan qaadan haddii aan maamulka degmada nahay wax walbo amni daro keenayo inaan gacan bir aan ku qaban doonno, kala shaqeyn doonno insha Allahu tacaala mashaayikhda iyo bulshaweynta degan degmada Warshiiq iyo cid waliba oo ka imaanayso shanta qaarad ee ka kooban tahay geyga Soomaalida. Waxaa loogu imaadaa Raas Gambooni ilaa Raas Caseyr si looga soo qayb galo siyaaradan. Waxaa loogu imaadaa sanadahan oo kale markii la gaaro Yurub, waxaa loogu imaadaa Asia, waxaa loogu imaadaa America. Waxaa loo imaanaya waxay tahay in laga soo qayb galo mashaayikhda siyaarooyinkeeda la weyneeyo, iyadoo ku duugan tahay ictifaal badan iyo camiyaad badan ay ku duugan yihiin. Khayrkada fajaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waad mahadsantihiin.
Aan ka soo qayb galnay siyaaradii oo qatinka oo Sheekh Maxamed qaadinka oo Sheekh Cabdi Cumar wiilkiisa. Maantana waxaan furnay siyaartii muxuu ahay sheekhayna weynaay awoowihii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar siyaartiisii aan furnay. Haddana waxaan rabnaa inaan mabaxno siyaarta khayr Allah nooga dhigo, mid kale isku soo naqana Allah nooga dhigo, siyaarta siyaar wanaagsan Allah nooga dhigo. Qaraabada hadda waa naqaysaa, magaalada u naqaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta maantii ka horeysa sabtiyan sabtigiisii xafladii furitaankii aabbahana Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaynu aheeday shalitii jumcadeed ayaynu akeed. Maanta haddana miftaaxi waxay aheeday aabkuweyne Sheekh Cabdi ow Cumar Macalin Sheekh Daa'uud. Maanta ziyaaradeedii ayaa noo bilaabatay insha Allahu tacaala, waxayna noo ogtahay ilaa zako 13deeda ayay noo ogtahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waxaan joognaa Warshiiqaan joognaa ziyaarta Sheekh Cabdi faroogeeda bilowgeeda insha Allahu tacaala. Waxaan joognaa ziyaarada bilowgeeda aan taaganahay insha Allahu tacaala. Allah fududeeyo, Allah fududeeyo, Allah noo wada fududeeyo insha Allahu tacaala. Xaaji Aways nin ay madaxa fadhiyo, Ismaan Alifley, Cabdullaahi Macabdi Xasan Cawsey insha Allahu tacaala. Ziyaar dhacda Allah ka dhigo. Cid walba maanta meeshaan muraadkeeda Allah dhaafo, dembigeedana Allah dhaafo, muraada Allah wada saalo, ziyaaradana kor Allah ku dhigo, qof walba muraadkeeda tawfiiq Allah ka dhigo, anigana Allah inuu iska xafiyo. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Waxaan joognaa maanta bilaawgii ziyaaradii khadmo akhriskii Sheekh Cabdi Sheekh Cumar. Waxaan soo dhammaynay khadmooyinkii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi, si wanaagsanay una kusoo dhammaadeen, haddana si wanaagsanay ku bilaabatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nafciga iyo khayraadka Ilaahayna waafajiyo, annagana Ilaahay nagu koreeyo, ayagana qabriyadooda nuur ku siiyo. Asxaabtii jamaacooyinka ka soo qayb galay, saaxiibada ila taaganne, waxaan ku aqbaliyaynayaa kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen, ay soo xoojiyeen iyagoo meelo kala duwan ka kala yimiday. Inta kalena sidaas oo kale aan u rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Maanta aad iyo aad ayaa u faraxsannahay. Waxaan joognaa siyaarta sheekheennii weynaa, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi Cumar Abu Celi. Waxaan oo bilowgeeda aan joognaa maanta oo iftitaaxeeda aan ka soo qayb galnay. Annaga kale maahane, waxaa ka soo qayb galay ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta gobollada ay ka kala timid, gobollada dalka oo dhan. Meel walba oo ay qof uu ku dambeeyo iimaan u joogo ayaa lasii kala yimid si looga soo qayb galay siyaarta sheikha. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, farxaddeena lama koobi karo. Waxaan rabnaa in aan ka qayb qaadano siyaarada oo aan tawasulka iyo qur'aan akhriska. Marka hadal badan lagu waajibo maanta inaan waxaan rabnaa inaan waqtiga fursadda aan haysano aan siyaarta ka qayb galno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maantoo ah maalin sabti ah, bisha Dulxijana ay tahay 21, 1442-dii hijriga, kuna beegan 31-dii bishii Julaay 2021. Waxaan joognaa magaaladii barakeysneed, magaaladii Warsheekh, magaaladii diinka lagu faafinayey. Waxaan u joognaa ziyaaradii mashaaikhdii dhaqankooda iyo wakhtigooda ku bixiyey faafinta shareecada Islaamka, ayagoo maanta ay tahay tacabkii ay tacbadeen in wax ka mide loogu duceeyo, loogu jaaziyo. Maxaa yeele nabigeena sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man sanaa ilaykum macruufan fakaafi'uuhu." Qofkii wax wanaaga idiin sameeya u beega, haddii aadan u beegi karinahana u duceeya. Waxaa maanta loo yimid in mashaayikhdaas loo duceeyo, Ilaahay loo baryo, khayr badan Allah u jizeeye la yidhaahdo, iyo in la barakaysto xadradoodii. Maxaa yeelay qofku mar haddii uu adduunyada ka intiqaalo, Ilaahay wuxuu rabaa: "Inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati." Yowri qoftaas abaalmarinteedii aa loo abaalmarihaya, loo oofihaya meeshaas. Marka maxalkaas awliyada Ilahay ay ku duugan yihiin waa maxal raxmaad badan ku soo degayaan, waa maxal qabuul leh. Nabigeena subana sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alqabru imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufratu min xufari innaar." Dadkii ahlullaahiga ah oo iimaanka ku dhintay oo ahludiinka ah, dadka muminiinta ay u marag kaceen inay wanaagsan yihiin, nabigeena wuxuu sheegay inay janno u waajibtay. Marka meeshaas waxaa ka cad qubuurta saalixiinta inay tahay rawdatu min riyaadi aljanna, in beerahaas janna la soo barakaysto, xadrada mashaayikhda la yimaado, nafaxaddii amdaad Ilaahay laga baryo, ayagana loo duceeyaa loo yimiday. Waxaana noo socon doona maalmahan insha Allahu tacaala qur'aan akhriskii iyo ducooyinkii iyo tawasulaadkii iyo adkaartii. Waxaan Ilahay ka rajaynaya sadaqaadkii oo ay dadka isugu yimideen loo bixihayo, jamaacada sheekha iyo awlaaddiisa iyo axbaabtiisa ay diyaar u yihiin, u heegan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay dalka ku dhowro, dadka ku dhowro, deeqa ku dhowro, madar khayrka ummadda siiyo, dowladda isbeddelkaana dowladda caadil Ilaahayna siiyo, qur'aankaasna qabuulkiisa Ilaahayna waafajiyo. Mashaaikhdana waxaan leenahay Ilaahay darajadooda Allah jaaziyo, xaggana khayr badan jira Allah uga jaaziyo insha Allahu taala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.